Dagaalka Dawacalay ka dhacay waxaa islaayey nimankii Ogaadeen oo Absamo wata, oo Xabashi wata, oo Uraago wata, oo Tigrey wata, oo Gabeelo wata, oo Oromo wata, oo wata nimankii loodhan jiray Canfar wata, oo wata qoomiyadaha Itoobiya degan, iyo nimankii Arab weliba qayb ka mid ahoo Samano la yidhaahdo oo halkaa taaganoo iska cadhaysano, ururkoodii waxoodiina ka dhacay oo gebigoodoo meelay ku alamiiteeyaan garan la ayay isku doonteen. Horta ila meesha Arab kama wada dagaalamin de, ila meesha yoomalqiyaama ka dhacay. Qaar baan arkay mee ku wada qaadanaya Arab iyo Ogaadeen baa isdilay. Arab, war Arab iyo Ogaadeen isma dilin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxaa isdilay reer Samane la yidhaahdo oo Arab intuu ka degay waxa ku yidhi Samane taagantii baa meesha ku alamiiteeyey. Niyow, reality-ga iyo sida saxdaa markaynu ka hadalno, qaar baan xalay arkayay qolka Siciid, laba nin meeg bay la qaadanayay: Arab Ogaadeen, Arab Daarood, Arab Daarood, Arab. War meesha waxaa ku dagaalamay Samane niyo Samane, niman Samane la yidhaahdo oo laandheere laandheere dhalay oo indha gudgududan oo Arab Sheekh Isxaaq ka tirsan. Arabkani dee isma yaqaano dii. Isaaqu Arabka waxay u yaqaanaan intan Hargeysa iyo nawaaxigeeda degan. War nimanku ilaa Itoobiya salkeeda, ilaa waxaa ku yidhi xaggana Garxajiskay ka wada degaan, xaggan xitaa Canfarta isgaadhaan, xaggan waxay isgaadhaan Ogaadeenka, xaggan Jidwaaqay isgaadhaan. Nimanku Arab la yidhahdaa Itoobiya salkeeday jiraan nimanku. Sow Arabow gebigooduba Somaliland intan Hargeysa deganiba waa yarba, iyo gobolka Maroodi Jeex iyo intaa gobolka Togdheer degan. Dadku Arab intaasay u yaqaanaan. War nimanka meeshan jooga waa la yaabay. Abiy Axmed waa ooyey. Ninkii la odhan jiray kan hadda haysta meesha Ogaadeenka waa yaabeen.
Odaygan ergada Ma aqaaniyo Inaan ubadka
War meesha waxa baasi ku jira guutooyinkan meesha gale maxay ahaayeen? Niman Samane la yidhaahdo gebigooda waxaa ku yidhi gudgududo doorashadii Somaliland ururkii ka dhacay oo dhacday, wax allaala waxay qabtaan garan la baa waxay gudahoodii la doontay, iyana waa ku dareereen dee, waa ku dikadeen. Waxay feertaan, waxay madaxa ka gooyaan, waxay cunaan, waxay qashaan, waxay xidhaan. Arab maanta wuxuu noqday reerka keliya waxaa ku askari Etoobiyaan uu xabsi ugu jiro maanta. Isaaq laga soo heli maayo reerka la soo qafaashay Etoobiyaan. Arab Samane wuxuu noqday laandheeranimo 2024 reerka Isaaq ugu laandheeraysan weeye. Waa reerka inoo garaaca shaashada, inoo garaaca. Waa reerka ay maanta xabsiga ugu jiraan Ogaadeen iyo Gabeelle iyo Jareer iyo Raxaweyn iyo qayb Dirta ka mida. Weli gaarkayda kala qabto qolabaa tahay Dir baanahay, Hawiyaanay, maxaad naga soo doontay? Mooy la soo qalday. Waa Ogaadeenkii, waa reer Isaaqii iyo reer Cabdulihii oo ku fakanaya ku dhuumanaya Hawiyaanahay. Arabnida waa Etoobiyaan, waa kala yaqaanaadee. Hadee meeshan wax iyo siriiri kama dhicin. Meeshan 2 maalmood baa birtan layska aslay niyow. Show Arabow, Ilaahow Arab ha nagu sallidin. Kow, war nimanka waa laga yaabay walle iyo bille iyo tulle, xabadooda iyo qorigooda iyo waxa kuuri weedhooda way wada socota. Haddeeraa nimankii Ogaadeena meelahan ka kaftami jiray, balaayadan soo garaacaysa annaga bax balaayo balaa markaasna kusoo garaacaya. Nimankii halka ka kaftami jiray Ogaadeen waa yaaban yihiin, waxay ku kaftamaan, waxay kaxeeyaan bay garan leeyihiin. Arab wuxuu noqday reerka keliya maanta waxa weeyaan askar Etoobiyaani ay Somaliland gudaheeda iyo deegaanadooda ugu xidhan tahay. Waa reerkee maanta taariikhda Soomaaliyeed, Soomaali markaan ka tago, Isaaq ka tago, aan Somaliland kasii dhex baxo, aan intaa Somaliland nila degtaan kasii tago, waa reerkee reerka maanta dad calankii Etoobiya xidhan oo Etoobiya mushaar siisa, reerka maanta xabsiga ay ugu jirtaa? Waayo Arab oo keliya lasoo heliya, Arab oo qura lasoo helaya. Reer maanta Xabashi xidhxidhay, Etoobiyaan bay xidhxidheen. War laandheeraysanaa, Ilaahu Arab nagu sallidi waleeyahay bilaytulle. Marka lagu leeyahay magaca Geedlab waa geed adeeg, waa haldoor, waa hal adeeg, waa waran, waa xabad, waa waxa kuri waa cruise missile attack te artillery dhulkaasaa loo soo marinayo weeye, waa hoob baarud weeyaan. Marka reerka Arab le horta waan hambalyeenayaa. Arabow, guusha aad keenteen, wanaagga aad soo jiideen, sharafta, karaamada, quruxda iyo guusha ilma adeerayaal aad keenteen, Isaaqa kale inuu idinkula dhuuqo xaq maaha, xaq maaha. Weliba guusha Arab ma wada lahay, guulanaya halkaa dhig. Waa reerka Samane la yidhahdaa keenay baasha, waynu isgaranayna. Waxaa la yidhi reerka Samane la yidhaahdo ayaa maalintii horena halkaa waxay geliyeen 1000 nin bay geliyeen, waxay geliyeen 1000 Maxamed iyo 1000 Cali iyo 1000 Cabdi iyo 1000 Yuusuf iyo 1000 Liibaan iyo 1000 Nuur iyo 1000 Yoonis. Waa marka ay yaabeenba nimankii la odhan jiray Ogaadeenku madaxay isqabteen. War waxani mala Arab maaha, wallahi waa Arab. Waa la yaabay, saasun bay usii daayeen baa la yidhi. Hobaaru niman feedha qaaqaawanoo jeemis xidhanoo kaba qadhaya sports sita bikaamka saa u ridaya wey. Waxaa yaabay Mustafa Cagjar baa yaabay. Xitaa waxaa la yidhi dagaalka meesha ka dhacay daroon baa la dul marinayay, daroon baa duubtay. Dabeedna waxaa la geeyey Baarlamanka waxa weeye dowlad deegaanka waa la daawaday, waa la yaabaa, war meesha Arab ka dagaalami maaye, maxaa siiya? Markaasaa kuwa deegaanka degan waxay idhahdeen, weliba Arabina lama dagaalamaya, waa nimankii Samane la odhan jiray oo keliya baa dagaalamaya, Samane ayaa dagaalamaya. Markaasaa la yidhi, war malaa been baad sheegaysaa. Dhinacaasaa la eegaa, mise kun baa kusoo jira. Dhinacaasaa la eegaa, mise kun baa sii jiifa, wada biikaam ridaya. Dhinacanaa la eegaa, mise kun baa soo ordaya. Dhinacaasaa la eegaa, mise kun baa gaari ka soo ridaya. Waxaan ku odhi artillerigadii dhinacii loo cararaaba wuxuu noqday Arab buu noqday, macaa dhirtiiba Arab noqotay, Samanay wada noqotay Samane. Waa marka uu yaabay ninkii Mustafa Cagjare, uu cararay ee uu telefoon u diray: "Abeeyo, waa laygu soo duulay, abeeyo, xaalkayga garamaayo, abeeyo, isaaq waa ii dhan yahay." War hadda Arabkii Hargeysay joogaanoo spring waterkoodii iyo systemkoodii iyo waxaa ku yidhi ilaa Adna Aadantoodii, ilaa Siinaydoodii, ilaa Barhka, ilaa Isha Boorame, ilaa sistemadoodii, ilaa Dumbuluq, ilaa waxaa ku yidhi biibsigoodii, kookahoodii, waxoodii, systemkoodii iyo geella Arabkoodii mayagaa dhaqaaqayba. Cidda Ogaadeen soo dhaafi laayahay, cidda Ogaadeen uu ku dhaxaftay, cidda Ogaadeen xijisay, cidda Ogaadeen maanta waxaan kabaha dul la dulmartay waa Samane oo keliya. Weliba Arab ma dhamma, wallaahi baanu dhammayn oo bilaahi baanu dhammayn oo tullaahi baanu dhammayn. Hadduu Arab midh noqdo oo u israaco oo halkaa galo oo qoriga qaato oo dagaal ay qaataan, wallaahi bilaahi ina Cagjar baa loogu tegayaa meesha inuu ku jiro. Waa realityga markaynu ka hadalno dee. Ogaadeenna waa Cagdheer, abkee Cagdheer xabad ma yaqaan, ma tababarna, dagaal ma yaqaan, dictoor waxa weeyaan ma yaqaano habka tooreyda la isaga qabto, habka waxaan kudhi loo dagaalamo Ogaadeen garan maayo. Ilaa qiyaamaha baaquli buu sitaayo, wuxuu wax ka sugayaa bariis yar iyo muqorafad yar buu sitaa. Wuxuu sugayaa Xabashi. Xabashi baad ka sugaya Ogaadeen inuu wax kuu qabto, uu ku dagaal geliyo oo uu wax ku baro. War nimanka Arab anugu lugiya gacan baan u taagay, cimaamadooda ma haysan karayo. Shaashadaad inoo garaacaysaan. Mawduuciinu waa dagaalkii halkaa ka dhacay, waa dagaalkii ka dhacay meeshii loo odhan jiray waxa weeyaan Dawacalay area ka dhacay ilaa Xarshin. Nimankii kale Sacad Muuse ee Xarshin deganaa ee reer Samatar, idinku ma afkubaad ka tihiin, Isaaq ka tihiin? Horta Somaliland saddex dagaal baa ka socda. Saddex dagaalee ka socda waxa weeye Arab iyo dowladdii Etoobiya isdilay oo is haysta. Meesha Ogaadeen maaha, waa Arab iyo dowladdii Etoobiya is haysta dee. Waa dowladdii Afrika ugu xooga weyneed iyo beesha Arab Sheekh Isxaaq baa is haysta, jifi ka mida oo la yidhahdo Samane la yidhahdo. Inaanan been idiin sheegin, waayo qoriga la soo ridaya waa Etoobiyaan, calanka la sitaa waa Etoobiyaan, Ogaadeenku Etoobiyaan buu hoosta ka galay, tuutuhu waa Etoobiyaan, qadhu waa Etoobiyaan, waxa la soo ridaya waa Etoobiyaan, biyaha ay cabayaan baa xitaa Etoobiyaana. Somaliland saddex dagaal baa ka socda. Mid waa ka aan ka sheekeynayo, midna wuxuu ka socdaa meeshaa bariga ilaa iyo Boqdharkayn, ilaa Coodanle, ilaa Ceergaabo. Nimankii SSB iyo G36, nimankii Hartigaagaa baan anagu isu dhigno. Eg, waa la qaybsaday nimankii Daarood, waa la qaybsaday. Arab wuxuu yidhi, wixii galbeeda annaga noo daa. Arab baa ku maqan oo wuxuu yidhi, annagu hadduu Dir yahay iyo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Ogaadeen yahay iyo hadduu Absame yahay iyo hadduu yahay waxaa kuri Jaarso iyo hadduu xitaa Dirta halkaa joogta ay soo kaxaystaan, annaga nagu ogaada maca Canfartooda, annagaa dabka saaraynaba. Arab yidhi. Arab faatixadaan umarno xaggiisaasuu aaday. Nimankayagii bariga, Garxajiskii bariga iyo nimankii waxaan ku idhi Habar Jeclanaa, Ceergaabaanu difaacaynaa, ilaa waxaanu difaacaynaa Qorilugud iyo Coodanlaanu difaacaynaa. Nimankii Habarawal ee waxa weeyaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhashay, Allah u naxariistee, aan kaftagayga dhex marsadee, aan waa tuurtaa dayntayda yar, ee ina Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhashay, ee dalka 9 sano ina Xaaji Ibraahim Cigaal maamulayey, markii dambena ay madaxweyne ku-xigeen ka noqdeen Daahir Riyaale Kaahin, isagana 8 sannadood, markii dambena waxaa kuray ku laandheereeyeen, ee markii dambena Muuse Bixi 7 sannadood ina maamulayey. Nimankii dagaal ma waxay kula jiraan Cabdikariin Axmed Mooge? Maxaa khaldan? Arab wuxuu ku faylay nimankii la odhan jiray Ogaadeen iyo waxay caga ku xaadhaan. Annaga Habar Jecle iyo Garxajis waxaanu ku faylay nimankii Harti la odhan jiray. Ilma adeerayaal Habar Awalay, idinku ma waxaad ku faysheen Cabdikariin Axmed Mooge iyo Habar Awal? Hala kala gaadho, halkaa dagaal baa ka socda, laysku baabaaye. War reerkii super power Subeerawal aan islaa dagaalka way gelayaan, nimanka Arab bay raacayaan, nimankii bay waxaan kuri la dagaalamayaan, la dhimanayaan. Arabo meesha kuma dhime, meesha sho waxaa ka dagaalamay nimankaa Samanaa dagaalamay. Nimankii Habar Awal waa la la'yahay. Nimankii odhan jiray Jibriil Abokor baanahay, Guuleed Samatar baanahay, reer Samatar baanahay, Makaahiil baanahay, fulaan kalaanahay, reer Xareed baanahay, fulyaan kalaanahay, Kidhiish kalaanahay, balaayo kalaanahay, Ciise Musaanahay, Aadan Ciisaanahay, Maxamed Ciisaanahay. War laydinma haya, maxaa dhacay dee? Ila niman reer Sheekh Isxaaqa weynu kaftamaynaaye. Ilma adeeradeen tolkeen dagaal baa ku furmo, Etoobiya isdilayaan, nimankii Arab isdilayaan.
Maydaan gurman, maydaan tegin. Daarood meesha waa ku dhan yahay. Habeenka baa telefoonka laysu diraa: xageeba arrin maraya? Halkeeba wax yahay? Dhiig joojinta may haysaa? Soo duula, keer sameeya, soo gala. Waxaasay shubayaan qoladaas.